Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu soo qaadanayna warqadda faahfaahinteeda aanay soo bandhigin haba yaraatee warbaahinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkaasi Soomaaliya miditoona, iyadoo laga duulayo in ujeeddada ku qarsoon iyo baaxadda ay xambaarsan tahay qoraalkani in markaasi indhaha looga duwo ama dhegahoodu aanay maqal dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba haddaan nahay baahinta Biji Media, halka waxaan kugu soo bandhigaynaa faahfaahinta aadka u ballaadhan ee ay xambaarsan tahay warqadan iyo tixraacyadeeda. Sida ay markaasi u dhignayd warqadda dowladda federaalka ay markaasi kaga hadashay ama ay kula hadashay dalkaasi Maraykanka ayaa waxa ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha ee dalkaasi Soomaaliya, tixraac JPS/XM/OLUSA/C2S1F2, markaa 16 2025-ka, taariikhdaasi oo markaasi la qoray 26-kii Maarch 2022-ka. Mudane, ayuu ku bilaabay, aniga oo markaa ka hadlaya ama ku hadlaya magaca xukuumadda ka shacabka dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa aan halkan salaan yacni qaaliya uga soo gudbinayaa madaxweynaha. Waxaanan xaqiijinaya sida ay noogu yani nooga go-an tahay xoojinta iskaashiga joogtada ah ee u dhexeeya labadeena dal. Xidhiidhka Soomaaliya iyo Maraykanka waxa uu ku dhisan yahay is-ixtiraam, iskaashi iyo markaasi istiraatiijiyad ah ama istiraatiiji ah, iskaashi istiraatiiji ah iyo dana wadaag. Maamulka haddaba Maraykanka waxa uu markaasi xoojiyey hoggaankiisu ama hoggaankiisu horumarinta amniga iyo xasiloonida caalamiga ah. Waxaanan aqoonsanahay muhiimadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo sidii loo gaari lahaa yoolka Geeska Afrika iyo kuwa kaleba. Soomaaliya waxa ay muddo dheer ahayd saaxiib laysku hadlayn karo oo markaasi sida laysugu hadlaynayo uu tilmaamayo, isagoo cuskanaya xidhiidhkii ugu horreeyey ee dalka Maraykanku uu markaasi ku soo galay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland xilligii aynu ku jirnay rajiimkii uu hogaaminayey Siyaad Barre, oo markaasi ahaa madaxweynihii markaa Soomaaliya, oo Maraykanka ah xaggii markaasi horumarka iyo xasiloonida gobolka iyo fududeynta gelitaanka istiraatiijiyadda ah ee gobolka. Ku soo noqoshada maamulka madaxweyne, haddii la xasuusto ninkii la odhan jiray ama xukuumaddii Soomaalida faqashtu ay odhan jirtay Ronald Reagan Wilson, isaga ugu abtiri jirtay iskaashiga, waxa uu ahaa mid muhiim u ahaa sugidda waddooyinka muhiimka ah ee markaasi badda iyo horumarinta mudnaanta amniga la wadaago. Maanta annagoo ka duulaynaa dhaqdhaqaaqyada caalamiga ah, waxa aanu aragnaa fursad dib u soo cusboonaatay oo aanu ku sii xoojin karno iskaashiga. Halka dowladda Soomaaliya waxa ay ku abtirsatay in xidhiidhka ay doonayso inay la samayso oo ay ugu hibayso baddaasi Berbera iyo marsadeeda, marka laga sii tagana ay ugu darto garoonka hadda farta laga qaaday ee dalkaasi Imaaraadku uu dhagax dhigay, dhammaystirkiisana isagu uu lahaa, in ay halkaasi ku soo bandhigto oo ay sheegto in xidhiidhkaasi uu ahaa kii furaha u ahaa iskaashiga Soomaaliya iyo Maraykanka. Iskamay hadal Soomaaliya. Haddaba siyaabaha u adeegsanayo ama u adeegaya danaha ummaddeenna iyo ka qayb qaadashada amniga Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo guud ahaan gobolka. Waa markuu abtirsaday qoraalku sida uu markaasi dhigayo meelaha uu doonayo inuu markaa yoolka ka dhigto. Sidaa darteed waxa ay Soomaaliya diyaar u tahay inay si gaara ugu yaboohdo, yacni markaasi ay diyaar u tahay inay u hibayso. Yaboohiddu waxa weeyaan iyadaa siinaysa, ay ugu yaboohdo in ay maamulaan eegada saldhigyada diyaaradaha ee Belidoogle, waa kiisa kaasi, iyo Berbera, iyo sidoo kale dekedda Berbera iyo Boosaaso. Haddaba ma waxaa gacanta ugu jira dowladdaasi federaalka mise waxaan ugu jirin? Gacanta waxaa ugu jira dekedda uu maamulo Turkigu ee magaaladaasi Muqdisho, ta Kismaayo iyo kuwa kale Ee markaasi ku teedsan Badweynta Hindiya ilaa iyo Puntland wax gacanta ugu jira ma laha, laakiin isaga oo ka duulaya abtirsiinta Ronald Wilson Reagan ka soo bilaabmi jirtay ee xidhiidhkii Maraykanku ula lahaa dowladdii hore ee burburtay ee Soomaaliya, ayuu waxa uu diyaarinaya in uu maantana isagu yahay madaxweynaha keliya ee Soomaaliya ee wax laga weydiin karo, hibeyn karaa, bixin karaa, ku yaboohi karaa yacni meelaha istiraatiijiyadda ah ee dalka Soomaaliya, isaga oo ku eg yacni deegaanka uu xukuma ama dalkiisu dhinaca Badweynta Hindiya, laakiin aan soo gaadhin Badda Cas iyo Gacalka Cadmeed midna. Haddaba dowladda Somaliland istiraatiijiyadeedu iyana waxaa laga doonayaa qoraal sidaa u dhigan in ay markaasi weliba madaxweynuhu si khaas ah ugala hadlo caalamka, bulshadana uu ugu baaqo isobax. Anigoo aan dhammaystirin, aan haddaba ku soo noqdo qoraalka iyo dhammaystirtiisa. Sidaa darteed waxa ay Soomaaliya diyaar u tahay inay si gaar ah ugu yaboohdo in ay maamulaan saldhigyada diyaaradaha ee Belidoogle iyo Berbera iyo sidoo kale dekedda Berbera iyo Boosaaso. Hantidan sida istiraatiijiyadda ah loo meeleeyey waxay siinaysaa fursad lagu xoojiyo ka qaybgalka Maraykanka ee gobolka, hubinta gelitaanka ciidamada iyo saadka oo aan markaasi kala go' lahayn, iyada oo markaasi lagaga hortagayo tartamayaasha dibadda in ay abuuraan joogitaanka marinka muhiimka ah. Intaana wuxuu kula hadlayaa oo xidhiidhkaasi uu jarayaa ama uu markaasi xadhigga u jarayaa xidhiidhkii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay la lahayd dalkaasi Shiinaha, maadaama uu soo qaaday tartamayaasha iyo dadka markaasi laga doonayo in ay iyaguna maanta meesha ka baxaan oo joogitaankoodu abuurayo tartan, kuwaasoo markaasi ay ka mid yihiin Shiinaha iyo xulifadiisa, hadday tahay Iiraan, hadday tahay Rushiya, hadday tahay waddamada kale ee iyaguna soo raaca ee hadda ku jira gruubka iyaguna dhinaca bariga hadda ka soo jeeda. Haddaba Soomaaliya waxa ay xitaa si rasmi ah ixtiraamkii iyo qadarintii ka dhexaysay dowladda Shiinaha, oo ka mid ah waddamada iyaguna veto powerka ku leh shanta joogtada ee Qaramada Midoobay, ay halkaasi ugu goysay, oo qoraalkani uu tibaaxaya in ujeeddada ay ka leedahay ay wax walba ugu badheedho in ay markaasi sugto arrimaha ay doonayso ee ku aadan jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, sida uu aaminsan yahay madaxweynaha Xasan Gurgurte ee hogaamiya dalkaasi. Haddaba haddii aynu soo qaadanno arrimaha aynu ka hadlayno ee Soomaaliya, waxaynu isweydiinaynaa: Somaliland maxay tidhi, maxay kaga hadashay, sidee u aragtay warqaddan, maadaama ay tibaaxayso in yacni lagaga hor tegayo tartamayaasha dibadda in ay markaasi abuuraan joogitaanka marinkan muhiimka ah ee Badda Cas iyo isku xidha Gacanka Cadmeed? Miyuu maamulaa Somaliland? Haddaba waxaa laga doonayaa inay oogta ka caddayso, hadday tahay ninka madaxda ama madaxda dalkan hogaamisa, hadday tahay cid kasta oo maqaamkoodu uu yahay qof Somalilandira oo danaynaya dagaaladii iyo dhibkii iyo maxaaday halaagii loo soo galay dalkan, inaanu ahayn wax yar oo inta la yidhaahdo dowlad fasilantay, sida uu qoray ama berihiisa qaybtiisa gaarka ah uu soo dhigay wasiirka arrimaha dibaddu, qoraal yar oo gaaban oo aan macno badan run ahaantii ku fadhiyin una qalmin wasaaradda arrimaha dibadda, oo aynu ka doonayno in sidaasi ka faahfaahsan ay u hadasho, inagoo doonayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, in uu oogta ka caddeeyo, xaqiiqda ka dhiibo, si dhaba hadalkan aanu isu agtaagin, ilaa iyo heer mudaharaad looga soo baxo oo soobax laga sameeyo bacda ciidka, in dalka oo dhan laga oogo lana muujiyo in qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka ah ee dal aanay lahayn ay ku hibeynayso mariinadiisa badeed, marsooyinkiisa iyo meelaha hawada laga geli karo ee ah madaarada waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay, in aanay haba yaraatee awood ay ku bixiso aanay lahayn. Rabitaanka dadkuna horena uu u sheegay 97% inaanay ka mid ahayn dalka Soomaaliya ee federaalka ah, ee ay yihiin dalkii mar labaad madaxtooyadooda iyo midnimadooda iyo qarannimadooda dib ay u curatay, oo markaasi la magac baxay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, horena uu ahaa Somaliland Protectorate, kana qaatay xorriyadda 26-kii Juun 1960-kii dalkii uu maxmiyadda u ahaa ee Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska. Haddaba waxaynu u baahannahay arrinkan codka dheerna aanu halkan uga jeedinaynaa in aanay noqonin mid aayar uun inta lasoo qaado ama afka lagu dhufto oo la yidhaahdo dalkan.
Waxaa yacni ka hadlaysa dowlad aan awood lahayn. Xasan Sheekh miyuu iman karaa? Ma iman karo. Laakiin xudxudashada keentay in uu dalka awoodda leh ee Shiinaha uu iska indhataro oo uu ku sheego in laga ilaaliyo kuwaasi galaangalka iyo tartanka ay ku yeelanayaan deegaanadan yacni xasaasiga ah ee ay markaasi noqonayso marinka meelaha Yurub iyo qarbiga oo dhan laga quudiyo, run ahaantiina billions dollar ay maraan marka la eego sanad gudihii ama sanad kastaba. Haddaba meelaha Ilaahay dhigay ee markaasi aadka u qiimaha badan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxa aynu ku muujinaynaa oo aynu dhegaha dadka halkan ugu faahfaahinay awoodaha uu dalkan Ilaahay ku manaystay ee hibada gaarka ah, in ay gartaan dadka madaxda oo ah, dadkii u soo halgamay, dadka aqoon-yahanka ah, wadaad iyo waranle, dhallinyaro, waayeel, dumar iyo qayb kasta oo ka tirsan bulshada qaybaheedu inay u foojignaadaan halgankoodii iyo midhihii markaasi ka dhashay ee ahaa amniga ay ku naaloonayaan, qiimaha dowladnimadu ay leedahay, xorriyadda dalkoodu leeyahay, dalkaagu inuu ka duwan yahay dhammaan dalalka kale oo dhan, sidaana aad u qiimayso una garato una xusuusato xuquuqda iyo xaqa aad u leedahay inaan cid kale ka talin karin, taasoo aynu ka doonayno dowladda hadda dalkeena hogaamisaa inay tallaabadasa qaado. Waa baahinta Biji Media oo kuleysma dhaafno. Subscribe-ka ilo laakiin aan ka tegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.